Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta baraha bulshada waxaa qabsaday sawir muujinaya ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku hadlaya taleefankiisa khaaska, isagoo sharooto ku daboolay kamaradda iyo meelaha laga dhagaysto codka ee moobilkiisa. Dad badan sawirkaas uma fasiran arrin iska caadi ah, balse waxa uu si cad u muujiyey sawirkaasi heerka sare ee feejignaanta iyo cabsida uu ku nool yahay Netanyahu. Sideedaba, marka hogaamiye dal uu ka walwalayo taleefankiisa, waxa ay ka turjumaysaa halista weyn ee ku hareeraysan, taasi oo u horseedi karta in taleefankiisa gacantu uu noqon karo aalad lagu khaarajin karo. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil waxay muddo dheer ku dhisnayd is-aaminaad la'aan qoto dheer, hanjabaado siyaasadeed iyo dagaallo wakiilo ah oo ka socda meelo kala duwan oo gobolka. Balse sannadihii u dambeeyey, tiknolojiyadda casriga ah ayaa furtay albaab cusub oo dagaal ah. Taleefanka gacanta oo markii hore ahaa qalab isgaadhsiineed, maanta waxa uu noqday kayd xogeed, sawiro, fariimo, codad iyo goobjoog iyo xitaa dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ah ee qofka. Sidaa daraaddeed, qof walba uu awood u leh inuu jebiyo taleefankaaga wuxuu gacanta ku dhigi karaa noloshaada. Tani waa sababta loogu arko in hakarisku ay yihiin cudud istaraatiiji ah oo muhiim ah, gaar ahaan marka ay khusayso madaxda sare iyo hay-adaha sirdoonka. Kooxaha hakariska ee ku lugta leh dagaalkan waxay u kala baxaan kooxo si toos ah ula shaqeeya hay-adaha sirdoonka iyo kooxo kale oo si qarsoodi ah taageero uga hela dowladaha, iyagoo wata ujeeddooyin aidolojiyad ama dhaqaale. Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay dhistay shabakad ballaadhan oo hakaris ah oo si xirfad leh u bartilmaameedsada hay-ado, shirkado iyo shakhsiyaad muhiim ah oo ku sugan Israa'iil iyo dalal kale. Kooxahan laguma yaqaano oo keliya jebinta shabakadaha, balse sidoo kale waxay ururiyaan xogta gaarka ah, la socodka dhaqdhaqaaqa dadka iyo mararka qaar faahfaahinta xog si loogu cabsigeliyo ama loogu fashiliyo shakhsiyaadkaasi. Guulo ay sheegtay Iiraan ayaa muujinaya inay hayaan xog aad u qiimo badan oo la xidhiidha Israa'iiliyiinta xilalka sare haya. Mararka qaar xogtan waxaa loo adeegsadaa cadaadis maskaxeed, iyadoo la tusayo in qofka la beegsaday aanu marnaba ammaan ku ahayn xitaa gurigiisa dhexdiisa. Waxaa jira sheekooyin badan oo laga helay dad la weeraray teleefonkooda, kadibna loogu hanjabay in xogtooda la faafin doono haddii aysan ka aamusin arrimo gaara ama aysan fulin awaamiirta loo yeedhinayo. Arrimahaasi waxay saameyn ku reebaan maskaxda qofka iyo weliba in qofkaasi ku noolaado nolol u dhexaysa geeri iyo nolol. Israa'iil iyaduna kama maqna dagaalka dijitaalka ee hakariska. Waxaa si weyn loo rumaysan yahay in dalkaasi leeyahay awood sare oo sirdoon xagga dijitaalka, gaar ahaan dhinaca jebinta iyo burburinta kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka ay colaaddu kala dhexaysa Israa'iil. Warar badan ayaa sheegaya in weeraro qarsoodi ah lagu qaaday warshadaha tamarta iyo bacriminta Iiraan, taasoo marar badan sababtay hakad ku yimi wax soo saarka iyo jahwareerka maamul. Tani waxay muujinaysaa in dagaalka hakarisku aanu ku ekeen xog shakhsiyeed oo keliya, balse uu gaari karo burburinta lafdhabarta dhaqaalaha dal. Mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee dagaalka dijitaalka waa qalabyada loogu talagalay ammaanka, sida kaamaradaha CCTV-ga, islamarkaana mararka qaarkood isku beddela aalado cadowgu adeegsado. Haddii nidaamka kormeerka la jebiyo, qofka weerarka fulinaya waxa uu heli karaa muuqaal toosa, waxa uu fahmi karaa dhaqdhaqaaqa bartilmaameedka, xilliyada uu qofku keli noqdo iyo qodobada kale oo muhiimka ah oo lagu dhexli karo xogtaasi. Waxaaba dhici karta in dhaqdhaqaaqa qofkaasi ay horseedo in qofkaasi si fudud loo beegsado, islamarkaana lala eegto jaanis uu keligii yahay. Tani waxay si gaara halis ugu tahay siyaasiyiinta iyo madaxda sirdoonka oo laga yaabo in khalad yar oo dijitaal ahi uu sababo inay naftooda ku waayaan. Cabsida muuqata ee Netanyahu iyo madaxda kale ee Israa'iil waxaa lagu fasiri karaa faham buuxa oo ay ka haystaan awoodda Iiraan ee dhanka weerarada dijitaalka. Haakariska Iiraan looma yaqaano oo keliya inay xog ururiyaan, balse sidoo kale waa kooxo leh dulqaad, qorshe dheer iyo awood ay muddo dheer ku daba jiraan bartilmaameedkooda. Dabagalka noocana wuxuu noqon karaa mid aan la dareemin, balse marka xogta la isku geeyo waxaa laga heli karaa sawir dhammaystiran oo ku saabsan nolosha qofka la beegsaday. Arrintan ayaa sababtay in Netanyahu la arko isagoo ka fogaanaya isticmaalka moobilkiisa si caadiya, si uu u yareeyo raadadka dijitaalka ee laga heli karo, oo ay ka mid tahay in la arko amaba codkiisa la dhegaysto. Dagaalka dijitaalka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il waxa uu noqday mid u eeg ciyaar maskaxeed aan dhammaad lahayn. Labada dhinac waxay si joogto ah u qaadaan weeraro isdaba joogjoog ah, marna weerar, marna difaac. Dhacdooyinka la diiwaan geliyey ayaa muujinaya in mararka qaar xog muhiim ah laga helo shakhsiyaad heer sare ah. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu Hadalhaynta badnaa waxaa ka mid ah in la jebiyey taleefanka sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, halkaasi oo laga helay muuqaalo iyo xogo gaar ah, taasoo noqotay digniin muuqata oo muujinaysa halista ay leeyihiin haakarada reer Iiraan. Weeraradan qarsoodiga ah ee haakariska ayaa sidoo kale abuuray jawi cabsi ah oo ku dhex jira bulshada guud ahaan. Dad badan ayaa bilaabay inay ka shakiyaan aaladahooda, iyagoo isweydiinaya cidda laga yaabo inay daawanayso ama dhegaysanayso. Tani waxay dhabarjab ku tahay kalsoonida dadweynaha, taasoo lafteedu noqonayso guul istaraatiiji ah oo dhinaca maskaxda ah. Mar kasta oo kalsoonida bulshada la wiiqo, waxaa abuurmaya nuglaansho sare, taasoo labada dhinacba ay si xeeladaysan u isticmaalaan. Iiraan iyo Israa'iil waxay si qoto dheer u fahmeen in dagaalka casriga ahi aanu ku koobnayn weerar muuqda oo la dareemo, balse uu yahay mid lagu burburiyo niyadda iyo kalsoonida bulsho. Tusaale, dagaalka labadan dal wuxuu caddayn u yahay sida tiknolojiyaddu u beddeshay qaabka colaadaha. Aalado yaryar oo gacanta lagu qaato ayaa hadda noqday hub casri ah, halka haakarisku ay noqdeen askar aan xuduud lahayn. Cabsida laga qabo in taleefan la jebiyo, kaamarad la daawado ama cod qarsoon la dhegaysto waxay noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedka hogaamiyaasha iyo dadka awoodda haysta. Dagaalkan lama filayo inuu si dhaqsa ah u dhammaado, maadaama uu ku salaysan yahay tartan dhinaca aqoonta, dulqaadka iyo awoodaha tiknolojiyadda ee sii kordhaya. Waxaa muuqata in mustaqbalka colaadda dunidu ay si weyn ugu xidhnaan doonto waxa ka dhaca shaashadaha iyo shabakadaha internetka, halkii ay ku koobnaan lahaayeen goobaha dagaalka ee la arko. Dagaalkan ma aha mid ku eeg jebinta shabakadaha keliya, balse wuxuu noqday mid lagu cabsigeliyo, laguna muujiyo awood, laguna abuuro dareen ah in meel kastoo aad joogto lagula socon karo ama lagu dhegaysan karo. Wararka ka imaanaya labada dhinac waxay marar badan tilmaamayaan in kooxo magacooda qariyey ay si joogto ah u beegsadaan xogaha shakhsiyaadka iyo dadka xilalka haya, kuwaasi oo mararka qaar la baahiyo xogahooda iyo weliba muuqaaladooda, sidoo kale macluumaad muujinaya qaab nololeedkooda ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa mararka qaar lasoo bandhigaa qoysaskooda, carruurtooda iyo xaasaskooda. Wejiga kale ee dagaalkan waa midka warbaahinta, halkaasi oo xog la sii daayo si loo abuuro jahwareer iyo cabsi. Tani waxay si gaara u saamaynaysaa hogaamiyaasha siyaasadda, maadaama kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan ay si toosa ugu xidhan tahay sida ay u maareeyaan amniga naftooda iyo xogtooda. Sidaa daraaddeed, dhacdo kasta oo lagu xanto in taleefan la jebiyey ama nidaam la galay waxay yeelataa saamayn ka baxsan qofka la beegsaday, iyadoo ay si toosa u wiiqayso kalsoonida lagu qabay hay'adaha iyo hoggaanka. Waxaa sidoo kale jira walaac la xidhiidha in cillado software ama qalab ah ay sababi karaan khataro sida kulayl xad-dhaaf ah ama cillado farsamo. Hase ahaatee, shirkadaha tiknolojiyadda iyo hay'adaha ammaanka ayaa si joogtaa uga shaqeeya sidii loo yarayn lahaa khatarahaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isku raacsan yahay in halista ugu weyn aysan ahayn in taleefanka loo adeegsado waxyeelo toosa, balse waxay tahay in loo adeegsado dabagal, ururinta xog iyo cabsigelinta shakhsiga. Ugu dambayntii, dagaalka haakariska ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu noqday mid cabsi la abuuro ay hadda ka badan tahay weerarka dhabta ah. Xeeldheerayaashu waxay ku tilmaamaan arrintan inay tahay xeelad dagaal oo maskaxeed, halkaas oo sheegashooyin waaweyn lagu faafiyo si loo wiiqo niyadda cadowga. Mar kasta oo war laga maqlo in aalad la jebiyey ama nidaam la dhacay, waxaa abuurma su'aalo iyo shaki, taasoo lafteeda ah guul dhinaca maskaxda ah. Dagaalka saybarka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa noqday mid ka mid ah wejiyada cusub ee iska horimaadka labada dal, kaasi oo si weyn u saameeya deegaanka dijitaalka ah iyo aragtida dadweynaha. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee la xasuusta waxay tahay markii Israa'iil ay awood yeelatay inay jabsato telefishinka dowladda Iiraan, iyadoo si toosa u baahisay muuqaalo iyo fariimo dhiirigelinaya mudaharaadayaasha ka dhanka ah nidaamka wadaadada, taasoo ahayd tallaabo maskaxeed oo si toosa u beegsanaysa kalsoonida nidaamka Iiraan. Sidaa daraaddeed, waxaa la saadaalinayaa in dagaalka saybarka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu noqdo mid sii socda, iyadoo la filayo weeraro joogto ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah iyo dhinacyada ishaya.